Waa kan kii xalay aan cunay. Jiridiisii aan cunay, laakiin laantiisa waxaa lagu diyaarinayaa hadda, haddii Ilaahay yidhaahdo, inta la jarjaro ayaa lagu dhigayaa. Baxayso waxaa ku yaalla boxogii, waxaa ku yaalla bataatigii, waxaa ku yaalla mooskii, waxaa ku yaalla geleydii, waxaa ku yaalla sunflowerkii, waxaa ku yaalla babay. Wax walbana waxaan idin gey doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, dusheeda. Waxaan marka dadkeena ku bogaadinayaa oo aan ku dhiirigelinayaa inaan lagu tashan marinka Hormise Iiraan xeratay, in lagu tashado midigtaada iyo
Maalin wanaagsan, saaxiibayaal. Maanta waxaan joogaa beerta Tijaabo ee ku taalla degmada Cadaado. Beertaani waa ilaa 50 hektaar oo dhul ah, laakiin hadda waxaa abuuran ilaa 30 hektaar, waxaana ku abuuran ilaa 35 geed ka badan oo noocyo kala duwana oo isugu jira geedihii khudaaraha, geedihii muxuu ahaa cunnada sida geleydii, masagadii iyo weliba qaybo kale oo cunno ahaan loo isticmaalo. Sidoo kale waxaa ku beeran mooska, muxuu ahaa geedaha kaleete, yaanyada, sisintii, batiiqii, bocorkii iyo weliba qare iyo geedo kaloo tiro badan ku abuuran. Marka beertani waxay muujinaysaa muuqaalka rasmiga ah iyo wejiga dhabta ah ee gobollada dhexe inay ka baxayaan wax kasta haddii lagu abuuro oo la geliyo tacab iyo dadaal. Kusoo dhawaada barnaamijkan oo ka daawanaysaan Diirshe Show oo ka hadla arrimaha dhaqaalaha, gaar ahaan beeraha iyo xoolaha. Dhulka saxaraha ah ee Soomaaliya waa laga dhigi karaa hawd sida meeshan oo kaleeto. Meel kasta waxay u baahan tahay tabac iyo dadaal. Injineer, haye.
Maasha Allah, subax wanaagsan.
Maanta maxaa aragtaa?
Dadka ku xiran Diirshe Show waxaan leenahay ogaada wejiga dhabta ah ee gobollada dhexe ka jira iyo sida wax loo beerto. Waxaan hadda taagannahay waa ereyada la Doongaale oo ahaan jirtay meel desert ah, hadda laakiin loo bedelay kayn qudaar iyo cunta ka soo baxayso. Waxaa ku yaalla boxogii, waxaa ku yaalla bataatigii, waxaa ku yaalla mooskii, waxaa ku yaalla geleydii, waxaa ku yaalla sunflowerkii, waxaa ku yaalla babay. Wax walbana waxaan idin gey doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, dusheeda, adinkoo si xaqiiqa u arki doona. Beertan waxaa la tijaabo, waxaa sameeyey nin ganacsato ah oo Cumar Axmed Shire Kadiye la yidhaahdo. Ilaahay maaragtay ha ka abaalsiiyo. Ujeeddada uu u sameeyana waxay ahayd in dadku aysan ka niyad jebin dalkooda in wax ka baxaan. Mar aan sheekaysanay wuxuu igu yidhi: "Waxaan u haystay qaraha macaan hibo Ilaahay uu dhooboyda siiyey oo Afgooye iyo u qaas ah, laakiin waxaan ogaaday," uu yidhi, "hadda in ay tahay weji la soo saari karo oo laga heli kara wax warba, qudaar kastoo adduunka ka baxdaa lagu sameeyey. Cinabkiyaa ku yaalla, waxaa ku yaalla afakaadhadii, geed kasta waa lagu tijaabiyey. Beertan waxaa la tijaabada gobollada dhexe. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma moodaa marka la dhex weehayo beerta inaad soo gelayso jawi gooni ah oo ka carfoon kana qabow meelaha kaleeto?
Taas hadda Ilaahayba noo siiyey. Saakii roobna wuu da'ay. Waa qabowsanay. De meel markii horena lagu bixiyey waqti oo wax lagu sii beeray, lasii diyaariyey ayaan ku soconnaa. Marka jawigeennu waa jawiga Afgooye, ma aha jawi gobollada dhexe. Aniga hadda lafteedu waxaan rabaa inaan beer la yidhaahdo, waxaan diyaarinayay Mustaqbal. Halka tani tijaabo ka tahay. Mustaqbal Agroforestry ayaa hadda ii ballangaraysan. Sanadkanna waxaan doonaya inaan ceel u qodo. Dhulkeeduna waa 150 hektar. Insha Allahu sanadka bacdi waxaa la arki doonaa iyadana iyadoo sidoo kale u tabcan, insha Allahu, haddii noloshu nala gaarto.
Aad waa mahadsantahay. Waxaan soo gaarnay meeshii ku abuurnay geedka la yidhahdo kasafaha ama moxogga.
Aad iyo aad, Maxamuud, waxaan rabnaa, haddii Ilaah yidhaahdo, maantay dadka inaan wixii aan u sheegnay inaan runtooda wada tusno, maadaama aan 35 geeda ku taal. 35-ta geed maanta ma dhamay karno, laakiin waxaan rabnaa geed kastoo aan sheegnay in laga helo fideogaaga, haddii Ilaah yidhaahdo, si Diirshe Show looga ogaado. Hadda waxaan ka bilaabaynaa waa kan. Intii taqaana waa taqaan, intaan aqoonna haddaan baraynaa. Waxaa la yidhaahdaa kasafa ama moxoog. Anigu ilaa East Africa, Afrikada Dhexe, geedkan waan ku soo cunay. Cadaadana xalaan ku cunay. Waa ku gey doonaa geedka xala aan cunay raqdiisi, haddii Ilaah yidhaahdo. Marka la socod wanaagsan. Socodkeennana waxaad ka ogaan doontaan inta ay la eg tahay abuurka ku yaala meesha iyo xaddiga uu la eg yahay. Waa kan marka, waa kan kii xalay aan cunay. Jiridiisii aan cunay, laakiin laantiisa waxaa lagu diyaarinayaa hadda, haddii Ilaahay yidhaahdo, inta la jarjaro.
Ayaa lagu dhigayaa beerta. Mar kaluu wuxuu dhalayaa halkan geed.
Lama nicin, lama nicin.
1 hektar dhalayaaba. Waa kaa.
1 hektar oo
Boqol boqol boqolay deeqdaa afartan laamood, insha Allah. Mar dhow iyadoo waxaad imaan doontaa sida tan oo kale, iyadoo u tabcan. Marka Ha, waa kan.
Waa cajiib. Bal ka waran qiimaha geedkan, bal ka waran.
Geedkan lagama sheekeyn karo. Waa geed aan dhammaan, asalkiisu ma guuro. Dhulkana wuu rabaa. Dhulka geedba geeduu ka jecel yahay. Waaba geedkii loogu talagalayba. Sida geedkan iyo geedka gawaafaha oo saytuunka la yidhaahdo, waa geedaha ugu muhiimsan ee dhulkan aadka u raba. Waxaan kaloo ku geyn doonaa, haddii Ilaa yidhaahdo, geed babaya mucjiso ah.
Intaan ka bixin geedkan, muxuu ahaa, muxuga?
Ha.
Muxugu waa cunno.
Muxugu waa cunno.
Haye. Hadda waa aragtay adduunkii waxa ka jira kala xiran iyo gaajo.
Haa.
Haye.
Waxaa Waxaan leeyahay ha laga faa'iidaysto.
Maxaa dhihi lahayd?
Waxaan haysanaa cadceed, waxaan haysanaa biyo meel dhow laga heli karo. Waxaan marka dadkeena ku bogaadinayaa oo aan ku dhiirigelinayaa inaan lagu tashan marinka Hormise Iiraan xeratay, in lagu tashado midigtaada iyo maalkaaga. Wax yaroo aad haysato kuguma filaan doonaan wax aad soo dhoofiso, laakiin waxaad tabcato waa kugu filaan karaan. Xoolahaaga iyo dhulkaaga isbar oo wax ku soo saaro. Intaasaan ku dhiirigelinaya.
Cabdinuur, haye, waa kana geedkan soo gaarnay.
Geedkii aan kuu sheegaya waa kan. Geedkan maadaama beerta magaceeda uu tijaabo yahay, geedkan waxaa laga beeray 10 geed camal. 10kii geed waa kuwan. Noocanay noqdeen. Mirta saaran iyo midda la goostay, waxa badan midda la goostay.
Welina waa buuxaaye.
Welina waa buuxaa. Marka waxay ku siinaysaa shayga markaad inta tijaabiso, tijaabada lagu guuleysto oo la ogaado inuu maaragtay meesha anfacayo, saddexdan hektaroo hadda nagu wareegsan in asaga la siiyo. Haddii Ilaahay idmo, sanad kadib waxaa la rabaa in laga soo saaro 3 hektar oo babay ah, markaasna productiga ka soo baxa la ogaado, insha Allah.
Marka see u xaqiijiseen inaad abuurka rasmiga ah heshaan?
Abuurkan dabaddaa laga keenay. Abuur kasta oo meeshan la gelinayo dabaddaa laga keenay. Ciidda waa la qaaday, laabaa la geeyey, waa la soo ogaaday. Abuur kasta markii tijaabada la qaado, cimilada inay kuu saamaxayso sida ciiddu tahay iyo in kale waxaa ka dhabayn kara geedka. Tijaabada marka la qaado oo soil test la sameeyo, waxa ku xiga ah waxay tahay in la tijaabiya haddana soo saaristii abuurista. Abuurku markii uu ka turjumo mashiinka wax lagu baaraahay uu yidhaahdo waa 100% ama 70%, 50%, waxa sida dhabta ah usoo saari karaa waa in abuurkii iyo ciiddii iyo cimiladii is helaan iyo biyihii aad haysatay. Marka tijaabadii wuu ku guuleystay, waxaa la samaynaya markan waa wax soo saaristiisii, insha Allah.
Sharaf baa leedahay. Soo gaarnay cambihii tijaabada isagana lagu sameeyey.
Aad iyo aad. Horta Maxamuudow, cambuhu tijaabada Cadaado awal hor u maray. Oo waxaa jira geedo inta xabad xabad loo beeray baxay magaalada oo si fiican mirtooda maaragtay loo isticmaalay. Waana arki doontaa haddii Ilaahay idmo. Adaa tegi doona. Marka kii beerta la geliyana waa kan. Hadda geedkan wuxuu joogaa sanad wax ka yar. Waana jeedaa.
Waana ka dheeraaday.
Waa naga dheeryahay annaga. Waana badan yihiin. Ilaa iyo meeshan hadda waxaa ku taalla ilaa 50 geed. Waana la badinaya insha Allahu, oo beerta inta muhiimadda ugu badan waxay tahaba in la saaro geed miroodka sida liinta, saytuunka, isbaandhayska, cambaha, bumbeelmada.
Aad iyo aad.
Hadda liinta way ku wada taallaa. Oranjida ku taalla, bumbeelmada ku taalla, liibo madriinkiya ku yaala, Liin dhanaantiya ku taalla.
Aad iyo aad.
Marka maadaama ay tijaabo tahay, waa la isaga soo guray, laakiin in la diyaariyo oo layn loo kala dhigo oo la kala bixiyo, haddaa shaqadeeda lagu jiraa.
Oo la kala sooco.
Marka waa shaqo socota.
Aad aa mahadsantahay. Waa sunflowerkii oo beertan qayb ka mid ah isagana loo qorsheeyey in lagu abuuro. Dabcan geedkan waa geed aad iyo aad qaali u ah, saliiddiisa aad baa dunida looga isticmaalaa. Tani marka waxay noo sheegaysaa dhulkeenu inuu yahay dhul bacrin ah. Haddii Cadaado kan lagu abuuray oo muxuu ahaa biyaheeda iyo ciiddeedaba la dhaliilayay, waxaan filayaa in meelaha kaleete ee dhulbeereedkana aysan heli doonin mamarsiyo in ay geedahan oo kaleeto abuuraan. Marka annagu waxaan jecelnahay markasta inaan soo bandhigno dadka dadaalay tacabkooda iyo markhaatiga nool. Marka ha lagu dadaalo tacabka beeraha iyo weliba la dirirka gaajada, annagoo og dhulkeenu inuu yahay dhul qani ah, haddana shacabkeennu maanta waxay sugayaan marinka Hormuus wax soo mara.
Horta Maxamuudow, waxaan rabaa saakay meeshaa inaan fariin qaasa ka diro. Nin saaxiibkayo injineer beeraha ah oo la yidhaahdo Injineer Cabdixaafid Cilmi ayaan rabaa inaan halkan horta ka salaamo. Waxaan u malaynayaa inuu dadka ku xiran page-kaaga yahay. Si qaasana in loogu geeyo waa rabaa ood ugu geyso maaragtay fariintan.
Muuqaal ku gaaro.
Uu muuqaal ku gaaro. Injineer Cabdixaafid Shabeellada Hoose u go'ay. Annaga wuxuu yidhi nin dhulna ma haysataan, biyana ma haysataan. Waxaan rabaa marka labadiiba maanta inaan ka daba geeyo. Waxaan rabaa sawirka aad qaadayso cagtaydaas, maadaama uu injineer dhulka ciidda beeraha bartay yahay, cagtaydaas ayaa shaybaar asaaka. Roobka yaraayoo da'ay waa mari weyna meesha. Waa duugmayna. Waxaan u baahanay inaan kabihii beeraha soo qaadano sidii dhoobeydii. Waxa iga dambeeyaana waa uu garanayaa geedka iga dambeeya. Inta igu wareegsanna wuu arki doonaa. Injineer Cabdixaafidow, cilmiga wax nooga keen. Annagoo takhasuskeenu uu bir yahay inaan maanta ka shaqeyna badar waxaa keenaya baahi. Waxaa jira qaacida la yidhaahdo waxaas iyo waxaas waa fal diihaal keenay. Diihaalka waxaa la yidhahdaa dhibaatada iyo gaajada, oonka iyo gaajada iyo marka la isku daro wax la'aanta ayaa diihaal la yidhaahdaa. Marka eray bixinta diihaal Ha, waxbay ka bartaan.
Dadku waxay ka bartaa marka.
Fal diihaal keenay intaysan nagu noqon oo aanan wixii isku qarribin oo aanan kumanaan tijaabo u baahan, cilmiga wax nooga keen.
Keligiis maahan, dad badan baa jira oo waxay bartay oo deegaankan ka soo jeeda.
Wax waliba ujeeday leeyihin. Waxaa keligiis ku qaas yeelaya maadaama aan keligiis si saaxiiba aan u nahay oo cilmigu naga dhexeeyo, aniga cilmigayga wuu i weydiistaa. Waxaan u weydiista maanta inuu nagala qayb qaato dhulka soo saarista in looga maarmo dibadda in wax loo doono. Dadku gacantooda ayay uga baxaan baahida. Suldaan Tibacadda wuxuu yidhi, Allah u naxariistee, midigtaadu waxay xoojisay baa mayra gaajada. Gacantaadaas wax maaragtay ay keento ayaa gaajada mayrta. Waxaan rabnaa marka inaan dhulkeenna wax ka soo baxay aan cunno. Waxaan rabnaa shalay iyo xalay iyo maantay noloshaydu waxay ku tiirsaneed wax Cadaada ka soo go'ay kaliya. Biyaha Cadaadaa lahayd. Raashinka aan cunayana Cadaadaa lahayd. Caanaha Cadaadaa lahayd. Dibadda wax ka yimid dharka aan sitaa ka jiray waa un ku seexday. Waxa kale waa wax ka soo go'ay meesha aan joogno bartaa. Waxaan rabnaa marka in ummadoo dhan la kala gaarsiiyo. Xoolaheennu waxay u le'daan baahi. Waxaana u laysa tacab la'aan. Meesha hadda maantay Cumar Dheere uu falayo oo makiinaduhu ku jiraan, waxa loo diyaarinayaa waxay tahay in laga soo saaro cuntadii xoolaha, in looga faa'iidaysto roobka. 25-ka hektar inta ka madax bannaan ee beertu leedahay waxaa la rabaa in lagu dhigo cawskii, subarneebigii, suudaan gareeskii, dalagyo kaloo maaragtay xooluhu ay cunaan, wax alla wixii xooluhu ay cuni lahaayeen in lagu beero. Waxaa la rabaa marka haddii Ilaah yidhaahdo roobkan si aan fursaddiisa u dhaafin in looga faa'iidaysto. Marka waxaan leenahay dhammaan ummadoo dhan ha looga faa'iideeyo si aan berri ka maalin, maadaama ay sunno tahay abaari inay imaanayso. Haddii abaartan hadda lagu jira laga baxo oo barwaaqo la maro, waxaa la rabaa xilliga barwaaqada la maray in la helo beddelkeed oo wax loo diyaarsado, Meeshii aan dad islaameed baryi lahayn inaan wax dhiganno, barwaaqadana soo martay inaan ka faa'iidaysano oo aan abaarta wax ka baranno.
wax la kaydsado. Aad amaadsantaha. Halkaas iga gadaalaysa waxaa ka muuqda roobkii guga oo soo socda. Marka si beeraleydu uga faa'iidaystaan roobka, hadda waxaa la rabaa in la falo dhulkan tirada badan oo iga dambeeya. Weli lama abuurin. Marka waxaa soo socda makiinadihii fali lahaa soo socda. Saaxiibayaal, marka nala socda, channelka subscribe dhaha. Mar kasta waxaan soo gudbiyaa anugu waxyaabaha faa'iidada leh sida tacabka beeraha, xoolaha, maalgashiga iyo arrimo kaleeto. Marka saaxiibayaal, na taageera oo na dhiirigeliya. Runtii bilihii lasoo dhaafay waxaan soo gudbinay barnaamijyo aad u tiro badan oo ku saabsan beeraha. Aad baa looga falceliyey, saaxiib badan way la soo xiriireen, waana ku mahadsan yihiin falcelintooda. Marka waxaan u soconnaa meel dheer. Waxaan rabnaa waddanka o dhan inaan wax ka bedelno oo aan dhiirigelino tacabka beeraha iyo xoolaha si casri ah. Marka saaxiibayaal, pageka iyo channelka labadaba sare u qaada, Facebooka iyo YouTube-ka nala suga. Waxaa soo socota makiinadii fali lahayd dhulkan bannaan oo ka mid ah beerta, marka si looga faa'iidaysto roobka.